Sidaan toddobaadkii horeba idiin ballan qaaday, sheekada Abaalmarin Jacayl ee laga sameeyey dhacdo dhab ah oo dhex martay lamaane guur ku ballansanaa oo ku kala irdhoobay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay. Hase ahaatee, muddo 30 sano ah ku dhowaada kadib ay gabadhii oo hooyo noqotay ay gabar ay dhashay muddadii ay isla'aayeen ku abaalmarisay wiilkii iyada yaraanta ku waayey.
Jardiinadii iyadoo sidii ugu fadhisa oo saaxiibteed ku sugaysa oo hadba qofkii dhadiga ee soo muuqda ay moodayso iyadii, ayay aragtay wiil ku leh, "Waan ku salaamay, walaal." Iyadoon waxba u arag salaantii wiilka ayay ku tidhi, "Waan kaa qaaday, aboowe. Ma fadhiisan karaa agtaada?" Inankii oo hadba u soo dhowaanaya ayaa weydiiyey.
Waa ereyada halka ay ka hana qaaday sheekada Abaalmarin Jacayl. Goordhow ayaanan idiin soo wadaa. Waxaan sidoo kale idiin hayaa qayb kale oo xiise leh oo ka mid ah waraysiga fanaanka Cabdulqaadir Jubba ee toddobaadkii hore aad ku maqasheen isla barnaamijkan.
Sida midabka laaca dhirta loogu kaabaa, adna quruxda luulaay luulaay Rabbi kugu lifaaqay.
Waa caawa iyo Cawayska Washington.
Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey, ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi.
Toddobaadkii hore waxaan barnaamijkan Cawayska Washington idinku ballanqaaday in aan idiin soo gudbin doono qaybaha ugu xiisaha badan ee sheekada Abaalmarin Jacayl, oo ah sheeko laga qoray hooyo gabadheeda ku abaalmarisay wiil ay guur ku ballansanaayeen oo ay dagaaladii sokeeye isku waayeen, kadib markii ay ku dhowaad 30 sano kadib isheleen, si ay ayeeyo ugu noqoto carruurtiisa mar haddii ay hooyo u noqon weyday ubadka wiilkii ay jeclayd. Sheekada waxayna la socodsiinayaa wariyaheenna Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Dhool casir dheer ayay intay muraayad weyn hor tagtay bay isdiyaarintii isku bilowday, xiisaha ay u qabto ballantii ay wada yeesheen saaxiibteed Jamiilo darteed. Hadba dhar bay isku tijaabisaa, way ku qanci weysaa, misna mid kaley xidhataa, haddana way iska siibtaa. Waa taas muraayadda weyn hor taagan, hadba dhar isku eegaysa, haddana kay rabtuu la noqon waayaa. "Maya, kani ima cajabin," ayay tidhaahdaa. Markii dambey sidii qof howl uu qabanayay ku daalay ayay kursi dhinaceeda yiil si taxadar la'aana isugu tuurtay. Iyadoo kursigii weli ku dangiigda ayay saacaddii gacanteeda ku xirnayd isha ku xadday. Waa 7dii fiidnimo oo 6 daqiiqo dhiman. "Wallaahi waa habsaamay," bay niyadda iska tidhi. Gacmihiina dharkii ay raadinaysay bay dhex maquurisay. Siday u raadinaysay bay goor dambe dacal ka aragtay goonno ay aad u jeclayd oo maryo ka sokeeyey ka qarinayeen. "Alla waa tan," intay tidhi ayay darafka soo jiiday. Hal heel bay goonnadii u gashatay. Dhool waa tan ka soo baxaysa qolkeedii hurdada iyadoo ku labisan goonno madow, funaanad cad oo khafiifa oo ay ka sii sarrayso shalmad yar oo guduudan. Intay kabaheedii hore u sii ilatay ayay ballantii iyadoo oofinaysa fiidnimadii afarta jardiino soo abbaartay. Dhool markii ay afarta jardiino timid waxay isha la raacday ubaxyo kala jaadjaad ah iyo jardiinooyin yaryar oo kala go'go'an laguna qurxiyey dhir kala midab ah oo ay labalaba iyo koox kooxba u fadhiyaan dhallinyaro wejiyadoodu farxad badani ka muuqato. Geed ubax ah oo jardiino laba qof loogu talagalay ku dhinac yaalla ayay iyadoo hareeraheeda eegaysa hoos fadhiisatay. Jardiinadii iyadoo sidii ugu fadhisa oo saaxiibteed ku sugaysa oo hadba qofkii dhadiga ee soo muuqda ay moodayso iyadii ayay aragtay wiil ku leh, "Waan ku salaamay, walaal." Iyadoon waxba u arag salaantii wiilka ayay ku tidhi, "Waan kaa qaaday, aboowe. Ma fadhiisan karaa agtaada?" Inankii oo hadba u soo dhowaanaya ayaa weydiiyey. "Waad fadhiisan kartaa," bay ku tidhi iyadoon weli wax dareen ahi gelin intay ka yara durugtay. "Ma qof baad ku sugaysaa halkan mise keligaabaa ku caweynaya?" Wiilkii oo jardiinadii dhinaceedii kale ku soo fadhiisanaya baa yidhi, "Waxaan la ballansanahay saaxiibtay oo xaafadda Juungal ka imanaysa, kadibna tiyaatarka qaranka ayaannu aadaynaa," bay ugu jawaabtay wiilkii oo wejigeeda si quman u eegaya. "Oo maxaa tiyaatarka ka doonaysaa fogaantiisa xilligan?" ayuu weydiiyey. "Abboowe, caawa riwaayaddii la magac baxday Hablayahow Hadmaad Guursan Doontaan ayaa tiyaatarka lagu dhigayaa, sidaa darteed riwaayaddaannu soo daawanaynaa, Aniga iyo saaxiibtay Dhool. Intii aanay hadalkii dhammaysan baa waxaa isla soo taagay Jamiila oo in cabbaara sugaysay. Kadibna intay il kalgacayl ka muuqda ku jalleecday wiilkii ayay ku tidhi, "Walaal, waan tegaynaaye, nabadgelyo," oo iska dhaqaaqday. Wiilkii oo aad uga xumaaday in iyagoon weli iska bogan isbarashadii ay kala tagaan ayaa ku yidhi, "Ma inagoon isbaran ayaynu kala tegaynaa?" Dhool baa intay dib isu soo taagtay laba tallaabo inankii ku tidhi, iyadoo wejigeedu xishood ka muuqdo, hase yeeshee hoos ahaan xiisaynaysa inay wiilka sheekada la sii waddo, "Barasho wanaagsan, aniga magacaygu waa Dhool." "Abbaaye, anigu magacaygu waa Hilowle, laakiinse meelaan u socday ayaa idinna u socotaane, waa isla doonasho Ilaahay ee ma isku lug darsannaa?" Inankii baa yidhi. "Oo maxaa ku jaban?" bay tidhi Dhool. "Inakeen baskaas wada raacnee." Intay dhankii baska u dhaqaaqday. Markii baabuurkii la fuulay ayaa Jamiila oo ishayn kari weysay ku tiri Dhool, "Naa isbarashadu ma labadiinna unbay ku kooban tahay? Maad wiilka iskaayo bartid?" "Barasho wanaagsan, wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Hilowle. Waxaan rajaynayaa inaannu noqon doonno laba qof oo aad isu xidhiiriya isuna qadariya." Dhool oo Hilowle saaxiibteed baraysa baa tidhi. Jamiila iyana way isbartay Hilowle. "Walaal, aad baan ugu faraxsanahay caawa isbarashadeenna," Hilowle oo farxad u muujinaya baa yidhi. "Aniga qudhayda kula mid baan ahay," Dhool oo hadalkiisa weli u dhegtaagaysa baa ugu jawaabtay. Dhool waxay ku ballameen shalay saaxiibteed Jamiila markay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ka soo wada rawaxeen inay caawa tiyaatarka qaranka isu raacaan si ay u soo daawadaan riwaayad maalmahaas iidhehdeedu raadiyaha ka socotay. Jamiila berigii ay yareed aad bay u xiisayn jirtay heesaha iyo riwaayadaha, oo mararka qaarkood waxay habeenkii geli jirtay shaneema Soomaaliya, laakiinse waqtiyadii dambe waalidkeed baa u diiday, sidaa darteed way iska dhaaftay. Caawase saaxiibteed Dhool bay ku xushmaynaysay raacitaankeeda. Intii isdhaafsiga ereyada macaan lagu jiray lama dareemin xawaarihii basku ku socday, waxayna hal mar Jamiila maqashay kirishboygii oo dadkii baska saarnaa ku leh, "Caawa tiyaatarka yaa ku degaya?" Intuu istaagay taallada Xaawataaka dhinaceeda. Sidii bayna Dhool iyo Hilowle gaarigii uga wada degeen. Hal daqiiqa kadibna intay laba lambar oo isku xiga goosteen ayay jaranjartii tiyaatarka cagta saareen, iyagoo u sii socda halkii dadweynuhu fadhiyey. Masraxii markay gaareenna waxay wada fadhiisteen laba kursi oo dhanka dambe ka bannaanaa oo isku xigay. Daawadayaashii oo mid waliba kursigiisii ku fadhiya baa hal mar daahii furmay. Jilayaashii riwaayadda oo daawadayaashooda ku soo dhoweynaya heesaha iyo majaajilooyinka lasoo bandhigi doono ayaa masraxii ka soo muuqday. Riwaayaddu waxay ahayd mid aad iyo aad u xiiso badan. Dhool iyadu marna waxay eegaysay Hilowle, marna hobollada heesaya. Marar badan bay intay jalbootay istiri ma gashaa ciyaarta masraxa. Hilowle ayaase dejiyey isagoo isleh armay nin kale kaa raacdaa. Dhool waxay ahayd yaraanteedii qof ku fiican ciyaaraha qoobka ciyaarka iyo dhaantada. Muusig meel ka dhawaaqaya marka ay maqasho xubnaheeda qaar baa dhaqdhaqaaqa, xaaddeeduna wayba istaagtaa. Riwaayaddu intii ay socotay Dhool iyo Hilowle waxay si aada ula dhacsanaayeen kulankooda cusub ee farxadda ku bilowday, waxayna aad ula dhaceen mid ka mida heesihii riwaayadda ku jiray oo ay erayadeedu ka mid ahaayeen: "Ballantii aanu dhigannaba weligaa habeenayn, barashadii kalgacalkuna bilaash yaanay kula noqon."
Bakaleeta weynay midbogisiin haddaad tahay axdiguna birkula yahay ballantiyo dhiganaba weligaa habeenayn barashadii kalgacalkuna bilaash yaanay kula noqon.
Waxay riwaayaddu socotaba oo heese iyo dhacdooyin la yaab leh lasoo bandhigaba waxay gaartay guntii iyo gebagabadii riwaayadda. Riwaayaddii way dhammaatay, daahii baa hal mar la soo rogay, dadkiina way ka soo dareereen tiyaatarkii. Markii laga dareeray tiyaatarkii oo dadkii bannaanka u soo baxeen ayuu Hilowle yidhi, "Gacaliso, waa xilli dambe, ina mari, yaan guriga lagaa xidhane." Dhool hadalkaas naxariista leh aad bay ugu riyaaqday. Intay gacmaha isqabsadeen ayay bas ka raaceen taallada Daljirka Dahsoon rukunkeeda. Jamiila waa la halmaamay tiyaatarkii Intay dibadda uga soo baxday ayay dad fara badan oo tiyaatarka hortiisa tuban ka dhex raadisay Dhool iyo Hilowle. Markay dadkii ka dhex arki weysay ayay madxafka qaranka hortiisa iyana tagsi ka raacday oo gurigoodii aaday. Dhool iyo Hilowle intii ay baabuurka la socdeen waxa ay isdhaafsanayeen ereyo macaan oo markiiba cishqi isku beddelay. Dhool waxay tidhi: "Walle aniga Hilowlow, ereyadan macaan ee naxariista leh naftaydaa ku diirsatay oo weli ismaan odhan wiil sidan u qurux badan ayaad caawa la caweyn doontaa. Ma hubtaa?" Hilowle oo wejigeeda eegayaa yidhi. Markii baskii laga wada degay oo Dhoolna la sii dhoweeyey ayaa Dhool iyo Hilowle waxa ay ku heshiiyeen in halkaas xidhiirka laga sii ambaqaado, jimcaha dambena la kulmo. Sidaas baana lagu kala hoyday habeenkii. Midba midka kale wuxuu ku lahaa: "Jaw, baybay, isma dhaafno, abbaayo iyo abboowe." Wuxuu habeenkaasi ahaa habeen habeennada kale ka hooda badan oo roob miiraalo ahi da'ayey, kaasoo dhulka bustii ku nabay, iliilaha biyuhuna si aan kala joogsi lahayn isaga qulqulayeen, neecaaw qaboobina dhacayso. Wuxuu ahaa habeen jawigu aad u macaan yahay oo labadii isbaratana ishaaro fiican ay u tahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan Kaafi Qoyste. Waxaa dhegaystayaal naga xusuusinaa in qaybaha kale ee sheekadan aan toddobaadba in idinka maqashiin doono ilaa iyo inta aan ka gaarno qaybaha ugu xiisaha badan ee ah marka ay dhacday abaalmarintu iyo sida uu hadda xaal yahay.